Marka ka hadlayo ardaydan qalin jabinaysa, halkan waxay ku soo gaadheen, siday ku soo gaadheen ma aha safar fudud, safar adag buu ahaa.
Umulisooyinka waynu u baahnay double ka dhig tiradan aad doonayso, 20-ka 40 ka dhig. Wixii kharasha kaa dhimana wasaaradda bixinaysa ya.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad xaflad qalin bedelashaha, kaasi oo ay samaysay jaamacadda Edna Aadan University. Ardaydii ka baxaysay jaamacadda ayaa waxa ay diyaariyeen Master of Medicine, Master of Nurse. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qeyb galay maamulka ugu sarreeya ee jaamacadda, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, xildhibaano, cuqaal mudan iyo marti sharaf, waxaana dhammaantood ay si isku mid a uga wada hadleen barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyay ee lagu qabtay magaalada Hargeysa iska kaashadaan jaamacadda Edna Aadan iyo jaamacadda dalka Itoobiya. Waxay yidhaahdeen:
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday labada jaamacadood ee jaamacadda Edna Aadan University iyo jaamacadda weyn ee dalka Itoobiya, Haramaya University. Labadan barnaamij waxa ay horseed u noqon doonaan, haddii Alla yidhaahdo, in cilmi kororsi ay u noqdaan ardaydii hore uga qalinjebisay jaamacadda Edna, oo barnaamijkani uu u horseedi doono inay tacliinta sare ee masterta ah ay waxa weeye ku qaataan. Barnaamijkan waxa uu socday muddo 2 sano ah, waxaanu soo idlaaday horaantii bishan.
Caawa ama maanta waa sii dhoweyn oo keliya maahee, waxaynu u dabaaldegaynaa aqoontii iyo xirfaddii iyo ka go'naanshihii iyo naftii huridnimadii iyo wanaagga iyo achievementka ay gaadheen iyo rajada ay gaadheen ardaydaasi ayaynu u dabaaldegaynaa.
Edna Aadan Allaha barakeeyo. Kollay taariikh bay ka tagtay. Inta ay nooshahay iyo dabadeedba, insha Allahu, agteeda sawirkeegu ma masaxmayo. Wax weyn bay Somaliland runtii u qabatay, qalbiyo badan bay Edna ku qoran tahay. Waxaan anugu ka mid ahaa dadka masterkooda Kenya ku sameeyey. Tacab aada weyn baan kala kulmay, laakiin in 50 arday oo 44 ka mid a ka qalin jabiyaan jaamacadda Edna, iyagoo reerahoogii haysta, iyagoo shaqadoodii haysta, inay jaamacadda Haramaaya magaalada Hargeysa kaga bartaan, nasiib bay ahayd, fursad bay ahayd.
I'm emotional today because this number of young men and women who have reached this level of academic excellence are the insurance for my country, Somaliland, that nursing and midwifery will continue beyond me. You are the torch bearers. You are the ones who must continue what we started 25 years ago. You must continue this. You must continue with excellence. You must uphold the standards that we have set in this hospital and in this university, and you must pass this knowledge on to the others. I don't believe in giving people diplomas and degrees without proof that they have earned it. And you have earned it.
Qorshuu hore wuxuu ahaa inay 20 noqdaan sida cidi soo codsatay ay ahayd. Cidna waxaa ku wili umulisooyinka waynu u baahnay double ka dhig tiradan aad doonayso, 20-ka 40 ka dhig, wixii kharasha kaa dhimana wasaaradda bixinaysa.
Hal mid umaan odhan lahaa. Horta mahadnaqa u weyn waxaan ujeedin lahaa Edna, oo intii ay dalka noo timi dee waxay noo samaysay dad fara badan. Waxaan xasuustaa maalmo dee keligayo ama afar shan qof aanu ahayn dalka oo dhan 110 dhakhtar maray joogeenna waan garanaa markaan ururka dhakhtarrada sameynaynay. Maanta inta joogtana lama qiyaasi karo.
Aqoontu adigay ku wanaajisaa, maalkuse isagaa doonaya inaad wanaajiso ood raacdood ilaaliso. Waxa weeye mar walba dhallinyaroy, dardaarankaa ay hooyaadna idin siisay ku dadaala, aan u jeesanno xagga aqoonta. Weliba xaafaddeynanu aad bay ugu yar liidataa bahashee, dadaal badan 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 u baahannahay.
Waa maalin ubadkeennii tacabka badan la soo geliyey ay qalin jibinayaan. Markaa wuxuu bayla tahay waa duciyo dardaaran u bayla tahay.
Reer Hargeysa beri pharmacy furtay 80-kii ka hor. Markii xafladda loo ka soo qayb galay baa ninkii waxaa la yidhi ha loo duceeyo. Nin kaloo dadkii asalka ahaa ee reer Hargeysa baa isna yidhi, oma waxaynu ugu ducaynaa inay dadku wada xanuunsadaan? Dabeedna waxa lagu yidhi, waxaad ugu ducaysaa inay dadku wada caafimaadaan. Waxay nimanka hablahan iyo wiilasha ugu ducaynaa inay dadkeena u caafimaadiyaan.
Waa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa maamada eedaday qaaliga ah, Maama Edna Aadan Ismaaciil, oo sharafta iyo quruxda maar walba soo saarta jiil cusub. Waxaan leeyahay, eedo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo.
Good evening. So my name is Saf Abdulrazak, and it is my privilege to speak on behalf of the first graduating cohort of the Master of Science Programs in Nursing and Midwifery in Somaliland. To be the first is a distinction, but chiefly a responsibility. There was no cohort before us to consult, no precedent to follow, only a convention and that postgraduate nursing and midwifery in education belongs in here in Somaliland in service of our communities. This evening convention of this graduating class of 2026.
Waanu u hambalyaynaynaa runtii dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen iyaga iyo waalidkoodba. Waanu u hambalyaynaynaa runtii dadaalkaas. Waxaa hambalyo aan runtii waxaan hadalba lagu soo koobi karayn iska leh Edna Aadan Ismaaciil, oo runtii qarankan ugu fadhida muhiimad weyn. Ma aha uun jaamacaddaase, muhiimad weyn qarankan ugu fadhida oo ah hooyadii qaranka. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Wax ka muhiimsan ma jiro dhalinyaro waxbaratay. Qoladan qalin jabisayna waxaan leenahay idinkuna dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Caawa annaga waa in laba farxadood weeye. Farxadda koowaad waa in laba dabaaldegno, la damaashaadno ardaydaas madasha fadhida ee labadan kuliyadood ka qalin jabiya ma ka aflaxay, nursingka iyo midwiferyga. Shakhsiyanka gaar ahaan aniga waxay tahay farxad labaad oo sidaaka laga dhawaajiyo waxay ku jirta marwadeyda qaaliga ku jirta Najaxda Xariir. Labadaa farxadood kasakow, waan dareemi karaynaa marka la leeyahay hooyo wax baratay waa ummad wax baratay. Tusaale ma best practice waxa uu ah dabcan waxaan garan karaa si practical ah ayaan u arkay. Marwada iyadoo haysa mid muujinaysa, mid qaarna gacanta ku haysa ayay madashan ayay waday masters degree-gan. Dabcan markaa marka la leeyahay hooyadu way ka duwan tahay aabbaha mar walba, waxa tanaa proofs oo ah ama practical oo ah.
Hablaha iyo wiilasha caawa halkan fadhiya, kuwa ay daawan doonaan bay dhegeysan doonaan, waxaan leeyahay Adna 1961-kii markay halganka nolosha ku jirtay, halganka xorriyadoonka ku jirtay, ka qayb qaadanaysay halgankii dib u soo celinta rajadii luntay 1960-kii ee midnimadii lagu hungoobay ee Soomaaliya, waxay ahayd 24 jir, dhalinyaray ahayd. Waxayna tusaysaa 24 jirkii markaa joogay iyo 24 jirka imika jooga farqiga u dhexeeya. Qaarna beriiskaa la siinayaa, qaarna way halgamayeen. Edo Adna Shukri, thank you very much baan ku leeyahay.
Markii markaa waddankaan dib ugu soo noqday, aqoontii waddankana aan eegay, muxuu ahaa Edna Aadan University oo muxuu ahaa guddoomiyuhuna dee nool yahay, waxaan ka dhex arkay dadka qiimaha badan leh ee anigana wax soo baray, muxuu ahaa inay la mid tahay aasaasayaasha jaamacadaha aasaasay. Welibana si gaara waxaan u compare gareeyay jaamacaddii aan masterta ka qaatay oo uu aasaasay nin professor oo weyn oo reer Suudaana.
Markaana titlekaygu ahaa diploma inay noo samaysay upgrading 2 sana ah. Anu waxaan ahaa ardaygii honorka ahaa ee ardaydaas maalintaas. Halkaa kumaan istaagin, waxaan master ka qaatay Jigjiga University, One Health in Tropical Infectious Disease. Maantana waxaa qalin jebinaysaa xaaskayga oo isla sanadkaas 2017-kii markaan anigu upgradingka sameynayay iyaduna bachelor ka qaadatay nursing 2017-kii, 12-kii October. Maanta waa tan master kale oo midwifery halkan ka qaadanaysa.
Edna Adan University waxay ka mid tahay, haddii aan anigu wax baran lahaa ama waddanka aan wax ka baran lahaa, jaamacaddan geli lahaa, sababtoo ah nolosha waxaan ka jecelay dhinaca adag. Wase maxaa yeelay, Doctor Edna waxay leedahay beer oo cisbitaalka iyo dhakhtarka ah. Waxaan anigu ku masaalay runtii geedka la yidhaahdo bamboo tree-ga. Ma muuqdo muddo 4 ilaa 5 sano. Maxaa yeelay, wuxuu ku aasan yahay dhulka, maxaa yeelay, hoostiisa, laakiin 3-4 week meelaha ee ugu dambeeya, sanadka u dambeeya, ayuu mar keliya soo wada baxaa oo uu soo fiilaa oo uu dheeraadaa.
Hal dardaaran baan ardayda odhanayaayo: waa qalin jabiseen, shaqooyin badan baa insha Allah idin sugaya. Anigu dardaarankaygu waxa weeyaan primary health care-kii inaad dib u eegtaan. Primary health care-keenu uma shaqeeyo siduu shaqeyn lahaa. Xanuuno badan baa soo siyaaday, waa arkaysaanoo hadda keliyaha dadka aad bay u fadhiistaan, iyagoo weliba very young age oo 20 jir qof ah oo keliyihii fadhiisteen oo dialysis u baahan baa arkaysaa. Wax kalena ma aha, waxay u badan tahay primary health care-keeniyo aan waxba laga qaban.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa ee tacabka dheer soo gashay, ee wakhtiga dheer ku soo jirtay waxbarashada, oo aan leeyahay waa idin hambalyeynaynaa. Ilaahay cilmigaa barateena mid dadka iyo dalkaba anfacaha ka yeelo. Idinkuna dadaalkaa aa ku bixiseen iyo wakhtigaa dheer ee aa u soo sabirteen, waxaa maanta la joogaa wakhtigaa midhihiisii goosanayseen. Waxaase idiin bilaabmay socdaal kale oo ah kii shaqada iyo kii takhasuskaa aad sii siyaadin lahaydeen, kasii kordhin lahaydeen. Hawshii aad soo wadeen mid la mida unbaa maantana geli doontaan, haddaanay kasii hawl badnayn. Allah idiin fududeeyo, dhexda u xidhaa. Halganka noloshu meel kuma dhammaado. Halkaa maanta maraysaan waa meel wanaagsan, inta hadhaynu diyaargarowno.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.